Munaasabad lagu xusaayay 21 sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland ayaa lagu qabtay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
Xuska 1da Ogosto waa mid ka mid ah himilada iyo maalmaha ku qaalisan shacabweynaha reer Puntland, waxaana sanad kasta lagu xusaa guud ahaan deegaanada Puntland maalinta la yegleelay maamul ku dhisan tayo iyo tashi, kaasi oo ka yimi odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin reer Puntland. Sanadkii 1998-dii waa markii la hirgeliyey maamulka Puntland ay ku noolaadeen shacab badan oo kasoo barakacay colaado ka taagnaa gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya, si oo gabaad u noqotay si ay nabad ugu noolaadaan. Haddaba iyadoo meelo badan looga dabaaldegay xuska maalintaasi ayaa waxaa ka mid ah meelaha si weyne looga dareemay dabaaldega 1da Ogosto degmada Xarfo. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo looga hadlayey asaaskii Puntland iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dowladda Puntland ayaa lagu qabtay degmada Xarfo, waxayna munaasabadu ay u dhacday sida tan.
Aad iyo aad bay dhammaan bulshada Xarfo iyo reer Puntland dhammaan waxaan leenahay ugu horeyn hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan, barwaaqo iyo bashbash ku gaara sanadkan sanadkiisa dambe insha Allah biidnillahi alkariim. Puntland marka taariikhdooda laga sheekeynayo marxalado aada u tiro badan oo horumara bay soo gaadhay. Maalin walbana ilaa doorashadii 1998-dii Ogost 1deedii ilaa maanta madaxweyneyaal aad u tiro badan ayaa isku soo bedelay. Dad halyeeye ah oo maanta god ku jiro, ama isima ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama cuqaal kale ha ahaadeen, ayaa Puntland dhabarka u soo dhigtay Soomaaliya markay burburka ku jiray 8 sano.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan oo si sharaf badan loo soo abaabulay oo ku saabsan sanad guuradii 21aad ee aasaaska Puntland, dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in horumarka Puntland uu kor u sii kordhayo. Waxaa jirta dowladda Puntland meel kasta oo ay joogto waxaa laga xusayaa sanad guuradeedii xilligii ay dhalatay oo ku beegan 21 sano ay ka soo wareegtay.
Waxaana leeyahay sanad guuradii 21aad ee aasaaskii Puntland deeqa, waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Ilaahay ha nooga kaa dhigo sanadkan sanadkiisa kale mid aanu ku gaarno bashbash, barwaaqo iyo nabad. Intaas hambalyeyntaa kadib waxaan odhan lahaa Puntland waa ay qaangaarto wayna dhaaftay. Qaangaarku waa labo. Ilmuhu marka uu weynaado 15 jirkiisa iyo qaangaarka labaad ee xoogsiga la yidhaahdo. Maanta Puntland waxa ay maraysaa xilligii qaangaarkii labaad oo ah xoogsiga.
Salaan kadib, annagu waxaanu nahay ciidankii biliiska ee Puntland. Waxaanu aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxaanu caawa ugu hambalyeynaynaa xafladda quruxda badan ee meeshaa laga qabtay degmada Xarfo. Wax badan baan joogay, weli kama ayna dhicin xafladan oo kaleeto. Waxaynu ku gaarnay heerkaa maanta aynu gaarnay nabaddaynu ku gaarnay, nabadda Ilaahay uuna siiyey, innagana aynu ku dadaalnay, shicib iyo ciidanba gacanta aynu isqabsannay baynu ku gaarnay. Waxaa loo baahan yahay nabaddaa in la adkaysto. Caasimadihii Soomaaliya waa arkaysaan, madaxdii ugu sarraysay maalin walba in intaasoo ruux ay ku dhimanayso, la qarxinayo, inkaaradoodin ay ka dhacayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenay waxaa jira isku xirnaansha la'aan amniga, ciidamada amniga iyo dadka shacabka. Gacanta aynu isqabsanno, amnigeenna aynu sugno. Puntland heerkaa waxay ku gaadhay nabad weyn.
Waana taariikhdeedi waa la waday, hal baa ku dayasho leh. Waxaynu ku dayanaynaa aasaaskii Puntland.
98-dii oo 21 maanta inoo dhalatay. Waxay ku dhalatay faker iyo maskax iyo caqli laysu geeyey oo midaysan bay ku dhalatay. Ilaahayna waa idma.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.